Kulanka ku xiga, cid kasta oo maqnaata sida uu xeeroosaadku qaba inaan yeedhino oon marsiino attendansigii waajibaad ay lahaayeen qof waliba.
Meeshaas madaxweyne ku-xigeenaa nagu matalaayay, asayna maanta maaragtay saaxiibkay asagay wareer ku haysataa.
Kullakum raac wa kullakum mas'uulun can raaciyati. Qof kasta mas'uuliyaddaas saaran. Mas'uuliyaddaas waxaan uga baqaa in Ilaahay uga baqaan oo ay kulamada ka soo qayb galaan. Qof kastoo baarlamaan inuu mas'uuliyaddaas u qaato, hadda kadibna aan la aqbalin.
Maanta golaha shacabka wuxuu u baaqday kooran la'aan, iyadoo oo la doonayay in la meelmariyo shuruucyo hor leh ee golaha baarlamaanka horyeela. Habdhowraha ayaa fariin ay ka soo gaartay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ee in aanan maanta aysan suurtagal noqonaynin inay soo xaadiraan golaha shacabka. Mudanayaasha golaha shacabka ayaanan maanta imaanin gebigood ee golaha shacabka. Sidaa daraaddeed koramka ayaa maanta baaqday. Hase yeeshee habdhowraha ayaa sheegay in aysan suurtagal noqon doonin, mar kalena aan la ogolaan doonin in golaha baarlamaanka in kooran la'aan oo u baaqdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in layska xog wareysan doono sida ay tani ku dhacday. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay wixii maanta baaqday ee sharciyo ah in la marmari doono maalinta Isniinta hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Guddoomiyaha ayaa fariin igu soo dhiibay marka xubnaha jooga ee iyagu wakhtigii munaasabkaa ku yimid inay mahadsan yihiin, xubnaha maqanna in magaalada iyagoo jooga ay iska maqnaadaan inaysan munaasab ahayn oo aan isticmaali doono hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii ka bilowda maanta kulanka ku xiga, cid kasta oo maqnaata sida uu xeeroosaadku qaba inaan yeedhino oon marsiino attendansigii waajibaad ay lahaayeen qof waliba. Laakiin maanta fariinta guddoomiyuhu soo faray inay tahay in maadaama waktigii la dhaafay dadkii yimid ee xildhibaanada inay mahadsan yihiin, kulanka kan ku xigana kooramka wixii iska bedelayaa inuu mari doono ijraa'aadkii xeeroosaadu lahaa. Waana mahadsantihiin. Sidaas ayayna sugitaanka wakhtigiisii intaas ayuu noogu egyaa. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kaleeto waxaa bannaanka ku hadlay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Macalimow, nana ahaa weriye soo maray saxada warbaahinta. Waxa uuna sheegay in aanan loo dulqaadan karin maanta oo kooram la'aan u baaqdo, iyada oo mudanayaasha ay joogaan magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii maanta sidaad arkayseen kulankii uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya golahiisa shacabka waxa uu u baaqday kooram la'aan. Runtii waana arrin aad looga xumaado in sidan oo kale ay soo noqnoqoto. Baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka waxaa saaran mas'uuliyad aad u weyn oo ah inay ka soo qayb galaan fadhiyada. Waa wixii ay u dhaarteen oo ay dhaarta u mareen, shaqooyinka yaallana ay gutaan. Marka waxaa nasiib darro ah maaragtay aan fasax lahayn inuu iska baaqdo, mid kalena uu yimaado oo aan maaragtay wax tallaabaa la qaadin. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa maaragtay guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo guddoonkaba inay arrintan tallaab ka qaadaan, sababtoo ah suuragal maaha maalin kasta in la yidhahdo kulankii waa baaqday oo Soomaalida aysan ogeyn qofkii yimid iyo qofka baxay. Dad baa mas'uuliyaddaas qaato mar walba yimaada. Runtii waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha fariintiisa inuuna soo gaarsiiyey oo u mahad celiyey dadkii yimid, laakiin mar walba suuragal maaha in sidan ay sii ahaato. Sidaa darteed waxaa habboon in isla xisaabtanka uu halkan ka bilowdo. Xildhibaanada maqan ee bilaa sababta u maqanna in tallaab laga qaado, magacyadooda la sheego, lasoo bandhigo, oo haddii kale waxay iska noqonaysaa kuwa hadda joogana inay maqnaadaan oo baarlamaanka sidaas howshiisa ku gabo, mas'uuliyaddii iyo wixii uu hayey wixii u dhaartayna ay meesha ka baxaan. Waana runtii wax aan maaragtay la aqbali karin in sidan ay soo noqnoqoto. Sidaa awgeed qof kasta oo mas'uula waa wixii la raaciyo qowsaarka looga dhigay waxay ahayd in uu hawshan qabto. Wax kaloo ummadda u haya ma laha, taasuu mushaar ku qaataa. Waxa uu qaadanayana waxay noqonayaan wax xaaraan ah haddii uu maaragtay halkan u imaan waayo oo shaqadaas uu qabo waayo. Kullakum raac wa kullakum mas'uulun can raaciyati. Qof kasta mas'uuliyaddaas saaran. Mas'uuliyaddaas waxaan uga baqaa in Ilaahay uga baqaan oo ay kulamada ka soo qayb galaan. Qof kastoo baarlamaan inuu mas'uuliyaddaas u qaato, hadda kadibna aan la aqbalin. Guddoonkuna waa inay isla xisaabtan keenaan oo isla xisaabtan u yimaadaan. Haddaanu isla xisaabtan jirin, maalin kasta waxaa la leeyahay kooramkii waa baaqday. Qiyaas 100 in ka badan oo xildhibaan ayaa timid oo joogta. Marka in yar oo ka mid ah maaragtay inay baaqato imaan weyso oo 175 in ka badan ay maqan tahay oo baarlamaankii kala bar uusan imaanin. Waxaad ogtihiin kulamadii baarlamaanka soo dhacayay oo dhan maalin kasta waxaa lahaa 140, 139, 141 baarlamaanka timaada caadiyan.
Mar walbaba marka ay wax jiraan maahe. Marka taasna xal maaha, waa in isbeddel u yimaadaa, shaqadana meesha ay ka bilaabata. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Ugu dambeyntii, xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ayaa cambaareeyey xukuumadda Hirshabeelle ka dhisan waqti xaadirkaani. Xildhibaan Raaxi ayaa si qoto dheer uga hadlay in aanan waqti xaadirkaani ee xukuumadda Hirshabeelle ka dhisan loo dulqaado doonin. Hase yeeshee, dhowr su-aalood ay weydiiyeen warbaahinta ayuu uga jawaabay sidaan soo socoto.
Kuwii annaga nagu matalayo ag joogayne dhibka ay qabaan hadda waa la soconnaa oo shallaaytay ka joogaan. Markaas nin kastoo annaga naga mida waxaan raalli ka ahayna meeshaas kala soo qaadane, wuxuu ka qaadi doono ama meeluu la aadi doono waa yaqaanaa. Meeshaas madaxweyne ku-xigeenaa nagu matalaayay, asayna maanta maaragtay saaxiibkay asagay wareer ku haysataa. Tii hore la socodsiin waaye, cid wax socodsiin kartana ma lahan oo meeshaas annaga u joogno. Ilaah hadduu yidhaahdo maamulkaas waktigii hore la dhisaayo uu qaladaa ka dhacay, mar labaad qaladkii kii xumaa ka xunaa ka sii dhacay. Hadda haddaan la sixinne cida wax isugu darsanaanaysa ma laha.
Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi, telefishinka Bidhaan TV, Muqdisho, Soomaaliya.